Markaasay go'aan ku noqon doonaa in la tago, laakiinse iminka weli dantiina lama kala rajixin, taladiina lama wada helin, waxaana iminka nooga meeliya tala urursi iyo tala wadaag.
Aad baa hagaag. Weli waxaan kusii socon doonaa dadweynaha su-aalaha ay weydiinayaan, iyadoo rag iyo dumarba la isugu jiro. Najax Cabdiraxmaan Maxamed oo kasoo jaamacadda Fairland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa madaxda halkan sharafta halkan fadhida. Mar labaadka horta waxaan mahadnaq u celinayaa qolada TV-ga qaranka oo waxqabad aad u weyn ka sameeyey, horumar badanna sameeyey. Waxaa kaloon mahadnaq u celinayaa DG-ga samafalka madaxtooyada, taasoo aada uga muuqata meelaha dadka danyartaa. Su-aal ayaa waxaan weydiinayaa wasiirka, hal su-aal, su-aashaas oo ah: dowladdii hore Udub waxay sheegeen inay mashquulin jireen Puntland iyo cadowga Somaliland. Maxaa idinka yaalla idinka mashquulinta cadowga Somaliland? Su-aashaas.
Aad baa mahadsan tahay, si toosaad ugu dudaa su-aasha.
Waayahay, horta waxaan filayaa mid in laysla fahmaa inay fiican tahay. Udub iyo Kulmiye iyo kuwa cusub toona maanta lama joogay, waa Somaliland. Waxa mawduuca laga hadlayaana waan maqlaya rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo Udub ahoo ka hadlayo annaga xilliga annagu caynkaasaan ahayn. Qadiyad Somaliland baa laga hadlaya. Waxa mushkiladdu ka taagantahayna waa qadiyaddii Somaliland. Qadiyadda Somaliland lama kala laha. Waa ta labaad ee ah maxaa idinka meel yaalla? Wax nooga meel yaal ciddii cadow Somaliland ku ah dee inaanu ka difaacno. Wax nooga meel yaalla ciddii wadahadal iyo isfaham ay dani ku jirto in lala galo, sidii madaxweynuhu uu uga hadlay baarlamaanka uga hadlay, meel kasta iyo cid kasta oo danta ku jirto waanu kala hadlaynaa danta reer Somaliland. Laakiinse waxa weeye iminka mashquulinta laleeyahay waanu mashquulin jiray, maynaan yani mashquulin iminka gaaro aynu mashquulinaa ma jirta. Hadday de inagu soo duulaan oo ay ku soo duulaan Somaliland, iminka hadal bay yidhahdeen, haddii ficil raaco way iman doontaa insha Allahu tacala in laga difaaco. Mashquulin kale oo cid loo dirayo oo lala hadlayo oo yani la odhanayaan hebel iyo hebel mashquulino, dabcan kama muuqata meesha. Qolo hore oo cid u diri jirtay oo ku mashquulin jirtayna ma jirtay. Waa laga yaabaa siyaasaddu harowsi bay leedahay in lagu harowsaday baan ka baxay.
Wahagaag, waxaan kusii socon doonaa markaasi marti sharafta. Anigu iminkana u yeedhi doona Nasriin Maxamed oo Admisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, marti sharafkaana kasoo qayb gashay, wasiirka, marti sharafta iyo howlwadeennada oo iyagu aad iyo aad u mudan. Marka hore anu waxaa soo jeedinaya arrin tala bixina oo markii hore wasiirku inoo iftiimiyey. Ma weydiin wax su-aala wasiirka.
Sax weeye.
Laakiin wax tala bixin oo waa kii uu inoo sheegay arrin ku saabsan arrintan London, shirkan laynagu casuumay ee Soomaali badan, oo waxaan filayaa in Soomaali badan lagu casuumay shirkan. Marka waxaan leeyahay anigu madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladduba inay waxaan doonayaa go'aan qaataan, anigoo ku hadlaya magaca ardayda iyo magaca dhalinyartaba, oo ay go'aanka ay qaataan iyo shirka inay tahay chance Somaliland soo baxay. Marka inaynu shirkaa ka muuqano oo aynu tagno, waayo waxaan aaminsanahay qof qol isku xidhay inuu yahay, maxay ahayday, qof dee wuxuu doonaya wuxuu diidayaan la garanay.
Aad baa mahadsan tahay. Waa yahay, Faysal Ismaaciil Bare, Faysal Ismaaciil Bare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waan salaamayaa wasiirka iyo mahowlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo dhalinyaradan quruxda badan ee kasoo gashay, kasoo qayb gashayba. Intaa kadib wasiirka Intaa kadib wasiirka waxaan weydiin lahaa, mudane wasiir, waxaad ka dhawaajisay oo aad uga hadashay qadiyadan Buuhoodle ka dhacday baad aad uga hadashay.
Codkaaga adoo kor u qaaday, sax weeye.
21 sannadood ay Somaliland jirtooyinka bile ka dhiman yihiinna difaacun bay Somaliland kaga jirtay intaa Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag. Markaa mudane wasiir, dadka jooga gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle qaarkood badega qadiyadda Somaliland maaha dad aad u taageera. Maxaa markaa dhacaya, mudane wasiir, haddii faraha laga qaado masiirku qaraarkooda ay ka tashadaan oo faraha looga qaado, maxaa dhacaya? Taasi waa taa. Talabaad wasiir, waxaan kuweydiin lahaa, waxaa jirta siduu Najaxba xusay hay-ad la yidhaha hayadda samafalka madaxtooyada. Hay-addaa samafalka madaxtooyada ma adigay ka hoos timaadaa, wasaaradda aday hoos timaadaa, mise awqaafta, wasaaradda awqaafta? Xaggee isa ka keentaa waxaase ay samafalka ku kabixisaa? Ma miisaaniyadda madaxtooyada mise waa dee gullo yararoo dee hadiyada madax? Maxaa dee balaakankaa, mudan wasiir, wax nooga taabo meesha
Lacagtaasi ka timaadaa baad leedahay. Waay.
Waaya,
Hore ee Buuhoodleynu ka horeyna, wasiir, in faraha.
Waaye, arrinta hore ee Buuhoodle waxaa su-aashaada ahayd haddaynu farahaba ka qaadno maxay soo baxaysaa? Dee haddaynu gobolba maalin faraha ka qaadno, dee farahaynaynu qarankii ka waayna. Marka taa waxaan filayaa inaanay wax macquul ahayn. Ta kale lafteedu, gobol ama reer gaaroo dowlad noqon karaya ma jiro. Marka reer reer yidhaahdo dowlad baan noqonaynaa, reerkii baa isa sii furfurayo. Qabyaaladdu waa sida basasho, dowlado yaryar oo kale unbaa reer walba sii noqon doona. Marka kolba qolof baa dhacaysa, marka qarannimadii iyo reernimaduba way ku burburaysaa. Waxaana jiray qaraar iyo go'aan mar la wada gaadhayoo Burco lagu saxeexdayoo ay wada saxeexeenoo kuwa imika Cali Khaliif iyo gruupka xataa ordaya ay joogeen oo madaxweyneyaal ka doonayeen. Markaa dee maalin baa taa lagu heshiiyey. Waxaanay ku jirtaa danta wadajirkay ku jirtaa iyo wada socodka iyo qarannimaday ku jirtaa. Sidaa darteed baan cidna looga hadhayn. Mana jirto siyaasad ismuquuni, ma jirto siyaasad kala adkaani. Waxaanu doonaynaa in la wada adkaado, in la wada adkaado, in la kala adkaan baanu doonayna, in aan la ismuquunin, wax la ismaqashiiyo, la isfahmaanu doonayna, oo dadku ay wada tashadaanoo ay wax yani ka wada xaajoodaan. Waana ta gogosha loo dhigay, waa ta aan xoogga loo isticmaalaynin, waa ta talada intaa loo weydiinayo, waa ta intaa wax badan loo dhowrayo. Marka taa taasaan ku dhaafaya. Ta kale ee ah odhanaysa samafalku, ha samafalku dabcan waxay hoos timaadaa wasaaradda madaxtooyada. Xafiiska samafalku wasaaradda madaxtooyadu hoos yimaadaa dabcan. Waxa weeye wuxuu leeyahay running, yani budget uu ku shaqeeyo oo mushaaradiisa iyo shidaaladiisa iyo waxyaalaha noocaas. Waxaa la bixinayaa dee budgetkeenna mucaawinaba kuma jirtay layni oo wax nafle oo budgetkeenna wax laga mucaawimeeya kuma jiraane. Haddana haddee dee duruufi keento waa laga yaabaa in la isweydiiyo. Waxaase mainly ay naga soo galaan dowladaha Carabta iyo dowladaha Islaamka ayay mainly inaga soo galaan waxyaalaha la bixiyo ee waxa weeye mucaawinooyinka la bixiya. Marka laga tago mucaawinooyinka waaweyn ee yani hay-adaha kala duwan ee UN-ta iyo kuwa la midka ahi ay sameeyaan ee iyagu ay projectyada ku fuliyaan, mucaawinooyinka khaaska aad weydiisay xafiiskaasu qabtaa waa wax ka yimaada dowladaha Islaamka ka yimaada guud ahaan, u badan dowladaha Carabta, dadka muxsiniinta ama guud ha noqdeen ama dibada noqotaane u badan ee ay ku deeqaan dadka fuqarada iyo masaakiinta. Waxaana loo qaybiyaa dadka fuqarada iyo masaakiintaasaa loo qaybiyaa. Dabcan way ka wada shaqeeyaan meelaha qaarkood wixii wasaaradda awqaafta ay tahay iyo wixii kale soo gala, oo sometimes marka ay dhacaan abaaraha oo kale ee meesha la yidhaahdo abaaraha iyo waxyaalaha adagi dhacaan, hay-ad baa jirta madax bannaan oo ka shaqaysa aafooyinka iyo abaaraha ka hortageeda, oo taas lafteedu ay qaaliban wixii abaaraha iyo ku saabsan ay ka shaqayso. Marka hay-adaha dowladduna way wada shaqeeyaanoo ma kala shaqeeyaan. Waa mahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan usii gudbi doonaa markaasi sida isugu xigaya Cabdiqaadir Maxamed Yonis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta waxaan u mahad celinayaa bahda warfaafinta, wasiirka, agaasimaha iyo runtii agaasimaha TV-ga qaranka oo si fiican barnaamijkan uga shaqeeyey, runtiina halkan inooga jeedinaya kelmad aada u fiican oo ku saabsan qorshahooda muxuu ahay sanadkan cusub, runtiina si fiican dadka ugu soo dhaweeyey barnaamijkan Maqal Dadkaaga, iyo wasiirka runtii inagala soo qayb galay barnaamijka ee maanta xaggan inoo jooga, wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan. Anigu runtii waxaan weydiin lahaa su-aal ku saabsan waxaad safar ku tagteen adiga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, oo runtii isaga qudhiisa isbeddel maamul oo ka dhacay. Markaa maamulka hore haysan jiray runtii dunida muslimka oo dhan wuxuu ku hayay culays oo iyagaanay wadamada muxuaha reer galbeedku ay wax ka weydiin jireen. Marka runtii maadaama iyagana ay wax iska bedeleen, innaga qudheenna qadiyadeenna madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland runtii caqabad bay ku ahaayeen, oo jaamacadda Carabtuna dee iyagay ku taala, wadamada islaamkana iyaga ugu awood badan. Bal markaa runtii wax la taaban karo maxaad kala soo noqoteen oo ku saabsan xagga waxbarashada, haddii ay noqoto scholarshipyo jaamacadaha dalka Masar, iyo runtii bal hadda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland halkay ka taagan yihiin? Runtii kolleyba madaxna ood kala kulanteen. Mid talaana waan soo jeedin lahayo, waxaad tidhi ood sheegtay inaad tala urursi aad ku jirtaan. Marka runtii tala urursiguna caalamkuna imka uu horumaray oo runtii websiteyada qudhooda way ka qayb qaadanayaan. Marka xafiiskiina xiriirka dadweynuhuna inkastuu jiro, haddana bal maxaa idinka qorshaysan sidii tala ururintaa shirkan loo qaban lahaa? Marka barnaamijka BBC World Update oo laba cisho halkan laga baahinayo inoo yimid, iyaga qudhoodu shirka ka mid bu ahaa. Bal hadda inay ogaadaan dadku siday u muxuu ahay ay ka qabaan. Marka arrinta statuska Aynu kaga qayb galayno weli, inkastoo ay caddayn sidaad sheegtay, bal haddana runtii in dadka sidii looga wada qayb gelin lahaa.
Aad baa mahadsan inaan samayno meel xiriir oo waxa idinka laidinku soo gudbiya reeyada. Okay.
Ta safarka Masar waa xaqiiq weeye, sida uu sheegay walaalkeen, waanu ka qayb gallay safarkaas wuu jiray, waxaana nagu casuumtay dowladda Masar. Dowladda Masar dabcan isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay oo ay isbeddeshay dowladdii meesha joogtay, maadaama ay isbeddesheen siyaasaddii wax iska bedeleen. Sidaa darteed siyaasad ka furfuran sidii hore ayaa dowladda Masar nooga muuqatay, ay naguna casuumeen. Markii dowladda Masarna casuumtay, runtii dowladuhu waxyaalaha laga soo faa'iido ama yacni loogu tagaa ma aha keliya yani waxtar markaa jira, cilaaqaad siyaasadeed baa ka mid ah, waxtar baa ka mid ah, isgarabsi iyo friend la samaysta baa ka mid ah, yani waxyaalo kala duwan baa waxa weeye la sameeya. Maadaama Masar muddo aynaan xidhiidh fiican oo aada isugu xidhan lahayn, waxa runtii waxa weeye xidhiidh yari wuu jiray oo dee xidhiidhkana macallimiinta ay noo soo diraan iskuulladan ka shaqeeya, laakiinse xidhiidh xoogani maadaama aanu muddo jirin, waxay ahayd horta in xidhiidhka la xoojiyo, number one. Xidhiidhkiina waxay markii horena safiirka halka inoogu yimi, markii dambena casuumad bay inoo soo direen, waxaanay nagu qaabileen runtii si xidhiidhkii aanu wadnay xoojinaysa oo ay nagu qaabileen maamuus sare oo wasiir ku-xigeen baa madaarka nagu qaabilay. Markaa si maamuus leh oo dowladeed bay noo qaabileen. Waxaanay kulamadii aanu la kulmaynay dowladda oo kala duwan noo sameeyeen programkii. Waxaan la kulanay marka dowladda, hadday tahay wasaaradda khaarijiga, inkastoo wasiir ku maqnaa, haddana wasiir ku-xigeenka iyo howlwadaanadii wasaaradda ama diblomaasiyiintii inta badan baanu aragnay. Waxaanu ka aragnay hay'adaha amniga aanu cid ka aragnay, waxaanu ka aragnay wasaaradda qorshaynta iyo baalka la yidhaahdo ii sheeg waxa weeye mucaawanooyinka ama waxa weye cooperationka. Waxaanu ka aragnay wasaaradda waxa weeye masalan muftiga caamka oo kale aanu ka aragnay, oo markii ay hore ay ahayd in mufti Al-Azhar ha ahaa, laakiinse uu maqnaa, waddanka ka maqnaa. Waxaanu ka aragnay yani dad aada mas'uuliyiin kala duwan oo qaybo kala duwanaa dowladda ayaanu ka aragnay. Dabcan waxaanu bandhignay baahiyaheenna iyo waxaynu iska kaashan karno, oo ugu horreeya ictiraaf iyo madax bannaani inay naga caawiyaan oo ay waxaweye wax nagala qabtaan. Dabcan mowqifkoodu may ahayn dee inayna ictiraafaan markii xaaliga ahayd xilligaa joogtay, laakiinse waxay sheegeen, annagana runtii noo ahayd tallaabo hore loo qaaday, qarankana wax ugu filan, in ay engagement ama waxa weeye xidhiidh iyo cilaaqo fiican inala samaynayaan, inay waxay naga tarayaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo baacimushtariga oo kale inaynu wax isweydaarsano. Dhinacyadii caafimaadka way bilaabeen oo rixladii horeysa way timi, waxay soo direen dhakhaatiir isugu jira dhinacyada kala duwan ee takhasusaadka. Waxaan filaya inay dhowr iyo toban ahaayeen tiradoodu, oo takhasusaad kala duwana oo si bilaasha ugu shaqaynayay bulshada reer Somaliland. Way noqdeen muddo kadib. Rixladii labaad baa timi, waxaan filaya inay Jimcihii timi dhowaa, oo Berbere ka degay oo u yimi iyaguna inay sameeyaan meel santara oo caafimaadka wax lagu baro, iyo inay sameeyaan sidoo kale rixla lamida tii hore oo qaybii kala duwanaa ay dib soo celiyaan. Mana yacni joojin inaba yidhahdeen waanu wadaynaa. Waxaa soo fool leh ay markii ballan qaadeen inay carwo ay wax soo saarkooda ku soo bandhigaan, wax soo saarka Masar ay soo saartay ku soo bandhigaan, si productooda ay halka ugu soo iibgeyn karaan oo ay keeni karaan inay halka u keenaan investorskooda iyo bacmushtarigooda, si ay suurtagal noqoto inuu waddankeena maalgashado oo uu waxa weeye halkan maalgelin karo. Sidoo kale rixladaa ganacsigu markay timaado waxay isqaabili doonaan, aanu qorshe uga samaynay inay isqaabilaan Chamber of Commerciga ama rugta ganacsiga Somaliland inay isqaabilaan. Kadibna markay isqaabilaan, insha Allahu tacaala, waxaanu weydiisanay inay xoolaheennan oo kale ay noqdaan il labaad oo waxa weeye loo iibgeeyo. Waxaanay aada u soo dhoweeyeen inay xoolaheenna qaataan. Iminkadana geela waa la qaadaa, waa la geeyaa Masar, laakiinse waxaa loo qaadaa si aan ahayn inay Somaliland ka yimaadeenoo meelo kale lagu sii dilaalo. Marka intaasu meesha ka baxdo oo geel iyo ari iyo looba loo qaado, waxaanay noo sheegeen inay u baahan yihiin oo baahi u hayso xoolaheenna oo looga keeno ilaa Australia, Africa, hadday tahay Sudan iyo hadday tahay Ethiopia iyo hadday tahay Jabuuti, intaba inay ka qaat iyo Eritrea, intaba inay ka qaataan xoolaha ka qaataan. Inagana ay diyaar u yihiin haddii aynu baahidoodii waafaqno Tartankana aynu yani dee ka qayb geli karno inay xoolaheeni qaataan. Marka waxyaalahaas oo dhan baa runtii ku jiray. Xagga waxbarashada inay scholarshipsna siiyaan, waxaa joogay arday ilaa 130.